Alla maxaa maalinta qiyaamaha la xisaabin doonaa dad badan oo mas-uuliyiin ah oo maanta noogu jira dowladda federaalka Soomaaliya oo hoggaan sheeganaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa number one ka ah dadkaas. Dadkii Soomaaliyeed waxaa loo dilayaa oo dhiigooda loo daadinayaa isdiiwaangelin darteed. Waxa ka dhacay Gubadley oo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir waa wax uurkutaalo ku reebay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, guda iyo sidoo kale dibad. Halkaasi waxaa lagu dilay darawal ka shaqeynayay inta u dhexeysa Muqdisho iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Waxa uu kaxeynayay gaadiidka halkaasi isaga kala goosho ee safarleyda ah. Waxaa loo dilay isdiiwaangelin darteed. Isdiiwaangeli, kaarka codeynta qaado, beritana u coday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas ayaa loo haystay. Waa uu diiday, waa ka hor yimid. Waxa uu ku tilmaamay arrin baadil ah oo waxba kama jiraan ah, laakiin nafta ayaa la dhaafiyey oo markii uu la murmayba ciidankii xabad ayaa lagu dhuftay. Nasiib dare ka weyn ma jirto taas. Dadkii Soomaaliyeed oo dhan waa ay ka argagaxeen, waxaana ay ku tilmaameen arrin mudan in lagula xisaabtamo kuwii sameeyey. Ciidamadan qoryaha la ordaya ee xabadda ka ridaya ee dadka dhibaateynaya ee dilaya waa kuwo uu soo dirsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa kuwo uu soo diray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waa kuwo raba ama loogu talagalay inay dadka si qasab ah ay ku diiwaangeliyaan, maadaama dadkii reer Muqdisho bannaankii intay usoo baxaan ay awoodi waayeen inay qaateen kaarkii oo ay qaadaceen doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu la ordayo ee qof iyo codka ah lagu sheegay. Maanta waxaan kula wadaagayaa foolxumada ka jirta Muqdisho. Waxaan kula wadaagayaa fashilka iyo ceebta uu dhex dabaalanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagayaa xaqiiqooyinka dhabta ah oo mucaaradku ay ka hadleen, laakiin shacabka Soomaaliyeed weli aysan ku baraarugin. Haddii tani sidaan ay kusii socoto, dad badan ayaa weyn doona naftooda, dad badan ayaa la dili doonaa, dad badan ayaa xaqdaro dhibaato loogu geysan doonaa. Kuma koobnaan doonto tacadiga iyo foolxumada loo geystay ninkan oo lagu dilay degmada Gubadley oo keliya, dad badan ayay camimi doontaa. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa si guud barnaamijkan ugu odorosi doonaa xoogga iyo jajuubka laisku diiwaangelinayo ee ka socota inta badan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay. Ma la waayo falsafad kale ama istaraatiijiyad kale oo dadka looga dhaadhicin karo doorashada oo ay ku tegi karaan goobaha diiwaangelinta oo ay kusoo qaadan karaan kaarka codbixinta? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku dhaqmayso waa lala yaaban yahay. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Waxaa lagu dilay, Allaha u naxariistee, Xuseen Yuusuf Beereed oo ku magac dheeraa Qaantoor. Waxa uu ahaa nin darawal ah. Waxa uu kaxeynayay gawaarida isaga kala gooshta Muqdisho ilaa iyo Dhuusamareeb. Waxa uu ahaa nin safarley ah. Waxa uu ahaa nin xoogsato ah oo dabcan maalayay wixii caruurtiisa iyo qoyskiisaba ay cuni lahaayeen. Qaantoor waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo dabcan maciin biday inuu dalkiisa ka shaqaysto oo ka doorbiday inuu qurbaha aado in dalkiisa ama dhididkiisa inuu cuno. Laakiin maxaa lagu sameeyey? Waxa aan macno lahayn ayaa loo dilay. Ciidamadii halkaasi joogay ayaa la sheegay ninkan kadib muran dhex maray inay xabad ay ku dhufteen. Murankan waxa uu ku saabsanaa isdiiwaan geli, halkaas tag, soo qaada kaarka codbixinta. Waa uu diiday, waxa uuna ku tilmaamay doorashadu inay tahay mid baadil ah. Inkastoo xogtaasi aanu annaga hayn, laakiin dadka qaar ee inoo soo dusiyeen. In la dilo waxay ku timid inuu diiday kaarka codbixinta iyo diiwaangelinta. Khantoor waxaa la sheegay in uu ka mid ahaa boqolaal dad shacaba oo halkaasi ku safrayay oo Gubadley marayay, sidoo kalena lagu qasbayay oo lagu jujuubayay inay si xoog ah ay isku diiwaangeliyaan, laakiin isaga keligii ayaa ka hor yimid. Haddiiba xitaa uu diiday doorashada iyo inuu kaarka qaato, ma waxay ahayd in loogu abaalgudo ama in dabcan loogu jawaabo xabad? Maya, ma ahayn, oo waxay ahayd haddiiba ay ugu yartahay in xabsi la dhigo, jeelka loo taxaabo, la yidhaahdo maxaa ku diiday kaarka. Haddiiba kaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la ordayo.
Macno uu sameynaya xitaa waxa ay ahayd in qofka la xiro, laakiin in qofka nafta la dhaafiyo waa arrin ka hor imaaneysa sharciga iyo sidoo kale dastuurka dalka. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ee uu guddoomiyaha ka yahay gacanyaraha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka lagu magacaabo Cabdikariin Axmed Xasan, isaga ayaa afkiisa noogu sheegay in doorashadu aysan ahayn qasab, laakiin ay tahay ikhtiyaar qofka muwaadinka uu leeyahay in uu ka qayb galo ama inuu iska dhaafo. Qofkii yidhaahda waa iska dhaafay, kaar qaadan maayo, isma diiwaan gelinayo, ma la dilaya? Taas waa waxa looga baahan yahay jawaabda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dowladda uu hogaamiyo laga sugayaba inay arrintaasi ay ka falceliyaan. Hadda ninkan waa la dilay, Allaha u naxariisto. Waxaa lagu magacaabayay Xuseen Yuusuf Beereed, waxa uuna ku magac dheeraa Kantoor. Nin aada looga yaqaano ayuu dabcan ahaa inta u dhexeysa Muqdisho ilaa iyo Dhuusamareeb. Waxa uuna ahaa nin dabcan dadka safarleyda ah aada ugu naxariisan jiray, laakiin ugu dambeyn hadda waa uu geeriyooday oo nafta ayaa la dhaafiyey, waxaana loo dilay kaar dartiis iyo isdiiwaangelin. Haddii arrintaas sidaan ay kusii socoto marka, maxaa ka imaan kara? Maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara in dadka Soomaaliyeed dowladdu ay nacaan. Waxaa ka imaan kara in kacdoon shacab uu dalkii ka curto. Waxaa ka imaan kara in mudaaharaadyo waaweyn ay qarxaan. Waxaa ka imaan kara in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya loo jabsado ama halkaasi loogu galo, lagulana xisaabtamo wixii dhibaatooyin ahaa ama tacdiyo ahaa ee uu geystay 3dii sano ee uu xafiiska joogay. Waxaa ka dhalan kara in dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah iyo hay-adihii ammaanka ay isla shaqayn waayaan, halkaasina ay kasoo ifbaxaan argagixiso cusub ama ay ka faa'iideysato fursaddaas argagixisada hadda Soomaaliya ka jirta oo Al-Shabaab ay ugu horeeyaan. Waxaa ka dhalan kara in dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada la jeclaysiinayay sanadihii lasoo dhaafay hadda ay ka niya jabaan dowladnimadii oo ay aaminaan in waddankoodii uu baaba-ay, dowladna aysan ka jirin. Waxaa ka imaan kara haddii dhalinyaradii Soomaaliyeed kaar darteed loo dilayo in dhalinyaradu tahriibaan, badaha isku shubaan, halkaasina ay ku baktiyaan ama ay ku dhintaan. Meeqa dhalinyaro ah ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay ku naf waayey Spain iyo Libiya iyo meelo kale oo Yurub dabcan loogu gudbo? Xisaab ma laha, tiro ma laha. Arrintaas ayaa waddankii ka jirta oo dhalinyaradii Soomaaliyeed inta shaqo waayeen ayay halkaasi maciin bideen oo waxa ay doorteen in ay Yurub iyo waddamadaasi ay isku shubaan si ay dhaqaalo u helaan. Laakiin dadkii la rabay inay dhiirigeliyaan dhalinyarada, kuwii shaqada haystay la rabay in lagu sii dhiirigeliyo, ayaaba kasii niya jabinaya dhalinyarada inay waddankooda ay joogaan, sidoo kalena ay ka shaqaystaan. Isku soo wada dub, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga baahan yahay hadda sida ay wax ku socdaan inuu wax ka bedelo, isla markaana doorashadu ay noqoto mid daafuran oo laisku wada raacsan yahay oo mucaaradka marka ugu horeysa ay aqbalsan yihiin. Intaasi kadibna waa inay noqotaa doorashada ikhtiyaar qofka muwaadinka ah loo siiyo in uu dabcan isdiiwaan geliyo ama inuu iska daayo. Dabcan dad badan ayaa jira oo isbaarooyin loo dhigtay waddooyin waaweyn oo Muqdisho ku yaala oo lagu qasbay inay kaarkii ay qaataan. Ceebta iyo fadeexadda ee dhex dabaalanaya guddiga doorashooyinka waxaaba kaaga sii daran, dadkii ay soo dirsadeen ee shaqaalaha guddiga ahaa ayaa kombyuutaro waxay la fadhiyaan jidcadayaasha xaafadaha, ayaa waxaa lagu diiwaan gelinayaa dadkii. Qofka lama weydiinayo kaarkii aqoonsiga qaranka ma haysataa NIRA, sidoo kale lama weydiinayo dhalasho iyo sugnaan, waxyaabo kale lama weydiinayo, waa la iska diiwaan gelinaya. Ama qofka Al-Shabaab ha ahaado ama yuusan ahaan, waa la xariiqa magaciisa keliya, liiska igu buuxi ayaa la yidhahdaa afaartaas. Maxaa ka faa'iidaya marka Xasan Sheekh iyo dowladdiisa? Maxay ka faa'iidayaan arrintaas? Waxay rabaan beesha caalamka inay horgeeyaan liiska dad aada u tiro badan oo Muqdisho laga qoray, kuwaasi oo doorashada loo diyaariyey. Waxay rabaan in dhaqaale ay ku cunaan, waxay rabaan inay ku faa'iidaan arrintaas, waxay rabaan inay lacag ay ka sameeyaan. Doorasho looma socdo sida ay qabaan khuburada falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo kuwa doorashooyinkaba ku xeel dheer, sidoo kalena ku takhasusay. Keliya waxaa la diyaarinayaa liis oo dad ay ka buuxaan, kadibna waxaa la rabaa in beesha caalamka la horgeeya liiskaas, sidoo kalena la yidhaahdo waa kuwaan dadkii aan soo qornay, haddana waxaan diyaar u nahay in dimuquraadiyad wadankii laga dhigo, macnaha oo dadku si dimuquraadiyadsan codadkooda ay u dhiibtaan. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, musiibadaas ayaa maanta ka jirta Muqdisho, Soomaaliyana dabcan waa kusii baahaysaa. Oo haddaba waxaan xog ku helaynaa in shaqaale ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha loo dirayo gobolada dalka oo halkaasi ay ka bilaabayaan shaqooyinkii diiwaangelinta.
Muqdisho haddiiba dadkii xataa jujuub lagu diiwaan gelinayo, maxaa ka filanaysaa gobolada oo dad reer miyi ah ay u badan yihiin oo xitaa doorashadii aan waxba ka aqoonin? Dadkaas waxaa lagu qasbi doonaa in ayaguna ay isdiiwaan geliyaan. Marka qof geele iska ah ama qof xoole iska dhaqanaya ama qof beere iska tacbanaya inaad tiraahdo isdiiwaan geli, oo qofkii isaga oo aan raali ka ahayn kaarkii uu qaato, birita doorashada markii la gaaro maxaa dhici kara? Qofkii ma soo baxaya oo doorashadii ma kasoo qeybgelaya, mise qofkii xaafadiisa ayuu iska seexanaya? Iyadana waa su-aal kale oo u baahan bidhaamin. Mise maalinta doorashada markii la gaaro qofka waxaa loogu tegayaa gurigiisa oo jujub ayaa looga soo kaxeynaya oo goobta codbixinta ayaa la keenaya, kadibna sanduuqa codkaaga ku rid ayaa la leeyahay? Iyadana waa arrin kale oo su-aal ah oo jawaab u baahan. Dabcan aragtidaas, saaxib daawade, qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga inagula wadaag. Sidee ayay kula tahay in qof muwaadin ah lagu dilo ee gudihii dalkiisa, sidoo kalena isdiiwaangelin darteed arrintaas ay ku dhacdo? Maxaa ay tahay in arrintaasi laga yeelo? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah inagula wadaag. Markaana geesta kale haddaan eegno, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka maareeyaha guud ee Wakaaladda Madbacadda Qaranka u magacaabay Mudane Weli Guuleed Nuur, kadib soo jeedin ka timid Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Wakaaladda Madbacadda Qaranka oo ka mid ah hay-adaha hoos yimaada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa dib u howlgelinteeda waxaa la filayaa in ay kaalin mug leh ka qaadato howlaha la xiriira daabacadda dukumentiyada kala duwan ee dowladda iyo howlaha kale ee muhiimka ah ee dalka looga baahan yahay. Waxaa markii ugu horeysay ee Wakaaladda Madbacadda Qaranka la howlgeliyey ee ahayd sanadku markuu ahaa 1971-dii, iyadoo door weyn ay ka cayaartay kahaqabtirka dowladda iyo hay-adaha kala duwan ee dalka ka jiray dhanka iyo arrimaha daabacadda. Dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay ayaa saameeyey wakaaladda oo waxay ka mid noqotay hay-adihii ku burburay colaadihii waddanka ka jiray ama ka dilaacay. Markaana saaxiibayaal, dhinaca kale haddaan eegno, maareeyaha guud ee hay-adda NIRA, Mudane Cabdiweli Cali Cabdulle oo loo yaqaano Timacadde, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ka qayb galay meertada toddobaad ee madasha horumarinta aqoonsiga dijitaalka ah oo ka dhacday magaalada Geneva ee waddanka Switzerland. Madashan ayaa hordhac waxay u tahay shirweynaha guud ee iskaashiga caalamiga ah ee aqoonsiga dijitaalka ah. Hay-adda NIRA waxay madasha kaga qayb gashay soo bandhigidda guulaha ay ka gaartay hirgelinta nidaamka aqoonsiga qaranka ee Soomaaliya, kaas oo lafdhabar u noqonaya adeegyada dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Shirkan waxaa martigelinaya dowladda Switzerland, iyadoo dabcan lala kaashaday Bangiga Adduunka, ITU iyo sidoo kale Open Wallet Forum, waxaana diiradda lagu saaraya horumarinta tiknolojiyadda aqoonsiga dijitaalka ah ee loo dhan yahay. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Amaana Allah.
Wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee qaranka, waxaana keenaya field-ka ay ka shaqeynayso ayaa qaranka ugu fadhiya muhiimad weyn. Soomaaliya oo ah dal barwaaqo ah, laakiin dadkeedu faqri yahay, nasiib darro markii ay ka faa'iidaysan waayeen khayraadka Ilaahay dhigay, ayay wasaaraddani waxay hogaaminaysaa khayraadka Ilaahay dhigay dalka kuwa ugu muhiimsan. Khayraadkaan leenahay waxaa ka mid ah xoolaha, waxaa ka mid ah beeraha, waxaa ka mid ah kalluumaysiga. Haddee dhulka ay wasaaraddani u xil saaran tahayna beriga aan leenahay buu 10 jeer kusoo labalaabma, iyadaa u dhul weyn. Marka waddankan wuxuu marti uga yahay wasaaraddan inay soo saarto khayraadkaas, inay ka faa'iideyso si uu waddankani uga baxo majaacada iyo baahida kusoo noqnoqotay sinis intii uuba waddan ahaa oo dhanba jirtayna. Qorshooyin fara badan oo aada u wanaagsan baa wasaaradda hor yaalla. Hadda ka hor waxaan idhi budgetka dowladda 50% wasaaraddana laga rabaa inay bixiso oy keento. Soomaalida waxay dhahaan weel weel weyn baa Ilaahay lagu baryaa. Marka wasaaradda aan ka sugaynay inay 50% Inay budgetka dowladda ayadu keento, inay meel yaroo qolol yaryar oo tacbaana ku jirto sax ma aha. Marka waxaan rabnaa inaan wasaaradda u sameyno guri iyo xafiisyo u qalma mas-uuliyadda laga sugayay intay leeg tahay. Waxaan rajaynayaa markaa insha Allah 9 bilood kadib markaad xafiisyo aada u qurqurux badan iyo guri dheer oo waxaa weeye qalabaysan oo wax alla wixii loo baahnaa uu dhex yaalla markii laydin sameeyo, waxaan filayaa inay bilaaban doonto insha Allah. Wayna dhowdahay in ay wax soo saarkii kalluumaysiga iyo ka faa'iidaysigiisii iyo blue economy. Waagii hore waxaa la dhihi jiray kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyaa la dhihi jiray, laakiin hadda waad ogtihiinoo dee baddeenna waxa kale kusii jira waad ogtihiin oo bilowdayba. Marka blue economygaas oo guud ahaan la isku xaabiyey ayaan rajaynayaa insha Allah in wakti dhow ay dalkan gaajada iyo baahida inay ka saarto, horumar iyo Soomaalida aan rajaynayno Ilaahay idankiis 60 sano kadib inay aada u qurux badnaato oo visionkeediina lasoo dhigay oo ama maqasheen ama ad arkayseen meeshay ka bilaabanaysay waayo. Dhinaca kale, waxaad ogtihiin dunida hadda waxaa ka jira waxa la yidhaahdo the global warming iyo climate change oo dhibaato fara badan runtii dalkeenna ku haya, abaaro badan oo isku xigxigay dalkeenna keliyana ma aha, dunidoo dhan ku haya, wax soo saarkii yaraaday, xoolihii dhibaato ku haya iyo aad ogtihiin mushkilada ka jirta. Marka dalkan haddii uu markii hore aan dhinaca beriga u badnayn, waxaan qorshaynaynaa in dalkani hadda kadib inuu isu bedelo maritime state, dhinaca badda in la dego. Waxaan rajaynayaa in laamiyo waaweyn insha Allah inaan xeebaha dalka inaan marin doono haddii la ihahdo, laamiyo waaweyn oo mara. Si ay magaalooyin uga samaysmaan fara badan badda korkeeda, si ay uga samaysmaan. Taasi waxay keenaysaa in dadkeenu kalluumaysi ay u jeestaan iyo khayraadka badda hadda kadib inay u jeestaan, inaynaan meeshii aan biyaha webiga iyo aan ictimaadi jirnay inaynu biyaha xatal ka samaysanno badda inaan ka samaysano, maadaama ayada Ilaahay buuxiyey oo aan abaar iyo mashaakil iyo midna aysan biyo la-aan ugu dhacayn, inaan baddaas macaanaysano oo aan biyaha ka cabno oo aan beero ku samaysanno oo aynu ku noolaano oo aynu ku ganacsanno ayaynu insha Allah ka shaqeyn. Marka Soomaaliya mustaqbalkeedu, mustaqbalka ii muuqda ee Soomaaliya dhinaca baddu inaga jiraa, qorax ka soo baxa ayuu inaga jiraa. Wasaaraddanaana hogaaminaysa hawshaa. Marka hawsha idiin taallaayo waa hawl weyn, wasiir, ma yara, waa hawl aada u weyn. Qarankan kaalinta koowaad aad kaga jirtaan hawshaas. NTP-ga iyo maxaan ku dhahaa aan samaynay iyo qorshaha 5ta sane ee ugu soo horeysa, waxyaabaha ugu badan ee la sugaayo inay wax laga qabto waa wasaaraddana gacanta ku haysa. Marka waxaan rajaynayaa inaad Ilahay idankiis maanta waa tallaabadii, waa tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinacii aan ka hadlaynay iyo horumarka iyo wasaaraddani kaalinta ay ugu fadhida qaranka. Waxaana tarjamaya tallaabada aad maanta la qaaday ayaa tarjamaya. Insha Allah guul baan idin rajaynayaa.